بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. نحمده سبحانه حمد الشاكرين، ونستعينه استعانة الموقنين، ونستعينه استعانة الموقنين. والصلاة والسلام على سيد الخلق محمد إمام المتقين، وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فنحمد الله أن بلغنا هذا المقام المبارك، مقام التخريج الدفعة الأولى وختم العام من مركز الكافية. أيها الحضور الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذه الحفل. يا أهلا بمن حضر حفلنا له الفخر، أشرق النور وبانا، مرحبا بمن أتانا. أيها السائر أو الحاضر أو الوالد، مرحبا في قلب لك مكان. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Markiska waxba ammaantiisa iyo wax mataqaanaa waxqabadkiisa iyo tayada uu leeyahay hordhici mayno. Waxaan ku ogaan doonaa xafladda dhexdeeda. Waxaynu ku furfuranaynaa aayado Qur'aan ah. Waxaan u yeedhayaa Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdulaahi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم، أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. صدق الله العظيم.
Wajazaaka Allahu khayran jaza. Waxaan rajaynayaa inuu ku farxi doonaa waalidkii. Waxaa inoogu xigi doona Sheekh Maxamed Sheekh Cali Yuusuf oo ah xogayaha guud ee Majlis Alcalaa, si uu kelmaddiisa inoola wadaago. Falyatafadal Sheekh Maxamed.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Marka waad Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa mahad iskale naga soo qeybgeliyey xafladdan qiimaha badan, xaflad la mushaarakeeyo, laga qeyb galo tii ugu qiimaha badnayd, sababtoo ah waxaa xafladdan loo dhigayaa wixii Ilaahi subxaanahu wa tacaala adduunka waxyaalaha uu keenay wixii ugu khayrka badnaa waa Qur'aan wey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu nasiib inooga dhigay inaynu majliskaa fadhiisanno. Waa masjid, waa goobta ugu fadliga badan, suu nabigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, khayru lbiqaac, dhulka meelaha ugu khayrka badan inay masaajidda tahay buu nabigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Sidaa daraaddeed ayaa haddana waxaan ku xusaynaa ama aan ku maamuusaynaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala wixii uu soo dejiyey wixii ugu khayrka badnaa oo Qur-aankii ah. Sidaa daraaddeed qof walba oo ka soo qayb galay xafladdan iyada ah oo masjidkan soo dhex fadhiistay, Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa wax weyn ayuu ku leeyahay. Marka niyada hala wanaajiyo. Qofku waa inuu niyo fiican niyoodo, ictikaaf iska niyoodo intaa iyada ah laga nafaxaadka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo naxariista iyo raxmadda inuu qofku uu macnaha dugsado ayaa loo baahan yahay. Innaga oo ishordhigayna xadiidkii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ahaa: wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaaba Allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim alsakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah, aw kama qaala salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qola kuma kulmaan buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi beyt ka mida beydashiisa ama guri ka mida guryihiisa. Guryaha Ilaahay ee la hubaayay waa masaajidda weeye. Guryaha Alle ee la hubaayay masaajidda weeyaan. Guriga noocaas oo kale ah dad kuma kulmaan iyaga oo kala faa'iidaysanaya, iyaga oo wixii diinta Alla subxaanahu wa tacaala macnaha isu faa'iideynaya, iyaga oo khayr ku haya, kuma kulmaan goob noocaas oo kale ah ilaa afar arrimood ayay helayaan, suu nabigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Afarta arrimood waa maxay? Sakiino wax la yidhaahdo ama xasilooni ama deganaansho ayuu Ilaahay macnaha siinayaa dadka iyada ah. Naxariistiisana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku daboolayaa, naxariistiisana way helayaan. Malaa'igna way ilaalinaysaa. Qaali baa tahay markaad meeshan oo kale joogto, ruux waa qaali weeyaan, waa wuu sarreeyaa. Saa daraaddeed baa malaa'ig baa ku ilaalinaysa. Waqashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika, malaa'igna way ilaalinaysaa. Wadakarahum Allahu fii man cindah. Arrinta ugu dambaysa uguna qaalisan qofku helayahay waa maxay? Ilaahay baa wuxuu ugu faanayaa baa layidhi malaa'igta agtiisa joogta, malaa'igta sare ayuu Ilaahay ugu faanaya o odhanayaa: eega addoommadaydii halka ay fadhiyaan, wanaagga ay leedahay iyo fiicnida ay leedahay iyo qaalisanideeda iyo qaabka ay isu dhegaysanayaan, ay wanaagga u dhegaysanayaan, dhegaysta oo eega ayuu Alla subxana wa tacala odhanaya. Taas waxay daliil u tahay goobtan aan fadhino iyo xafladdan aan dhex fadhinaayay inay miise gaara iyo wanaag gaara inay leedahay. Intaas baa markaa wanaag kugu filan inaad ka soo qayb gasho ayaa wanaag kugu filan. Ya waa shirki awliyada wey, shirka awliyada meelahan oo kale weeye. Shirka awliyada haddaad maqasho waa goobaha diinta lagu hayo, goobaha xafladaha khayrka lagu hayo. Waxaa laga yaabaa xafladaha aan Qur-aanka lagu qalinjabinaynin ee maanta meelaha kale laga qabanayo inay ka badan yihiin ayaa suurtagal ah. Xaflad fanaanad lagu soo dhaweynaya hadda haddaad tagto ama haddaad fiiriso maanta oo kale, waxaa laga yaabaa inaad invitation inaad ku gashaa, laga yaabaa warqad ogolaansho ah.
Inaad ku gashaa suurtagal ah tan, laakiin waxaa laga yaabaa ciddii Ilaahi subxana wa tacaala ugu talagalay ama u ogolaaday ayaa imanaya. Xafladaha noocan oo kale ah markaa qofku intuu awoodo inuu ka qayb galo ayaa muhim ah, inuu dugsado, inuu meeshan, maxaa yeelay intaa uu jooga naxariis buu helayaa, raxmad Alle ayuu helayaa, malaa'igtaa ilaalinaysa, Ilahay baa ku faanaya subxaana wa tacaala. Marka waan ku faanaynaa inaan xafladda ka soo qayb galno. Walaalaha ka soo qayb galayna waan u mahad celinaynaa, gabdho iyo ragba way mahadsan yihiin waalidka. Ardaydana waan u hambalyaynaynaa, hambalya baan leenahay. Ilaahi subxaana wa tacaala cilmiga aad barateen, Qur-aanka aad xafideen, inta dhexda kaga jirta, inta hoose ee hadda soo bilowday, intaba Ilaahi subxaana wa tacaala sida ay waalidkooda rabaan Ilahi subxana wa tacala ha ugu dhammaystiro. Taana waan xagga ardayda ayaan hambalyada ayaan siinaynaa. Waalidka waxaan leenahay, dadkan aad aragtaan ee ardayda ah, kuwa dhammeeyey iyo kuwa kaleba, waa midhihii mustaqbalka weeyaan, midhihii mustaqbalka. Midhaha mustaqbalkuna inay si fiican u kobcaan oo si fiican usoo baxaan ayaa fiican. Beerta qofku markuu beerto ama uu shineysto, in ay beer fiican oo midhaheedu ay macnaha midho shinudhalad oo waqtiga loogu talagalay baxeen, biyihii loogu talagalay heleen, inay noqdaan iyo inay ba'aan, waad garanaysaan faa'iidada ay kala leeyihiin ama miisaanka ay leeyihiin. Waalidku markaa waa qofkii beerta shiniyeynayay ee beerayay weeye. Ilmaha yarina ama ardayguna waa shinnidii ama beertii la beerayay. Hadba qaabka uu waalidku ula dhaqmo, hadba qaabka waalidku uu u tarbiyeeyo, ayayna midhahaasi u kori doonaan oo isoo bixi doonaan. Marka waalidka waxaan faraynaa inay ilmaha ku dadaalaan, si fiican guriga markuu joogo ugu soo dadaalaan, marka uu dugsiga yimaadana in macallinka iyo kolba cidda gacanta ku haysa si fiican iyadana looga warhayo, kolba tayadooda iyo qaabka ay yihiin in lala socdo ayay u baahan yihiin. Dhanka maadiga iyo xoolaha iyo dhankaana iyada lafteeda in laga dadaalo oo waalidku uu huro dhaqaalihiisa, waalidku inuu dhaqaalihiisa huro, inuu isku dayo ilmihiisan in uu natiijo fiican uu keeno, inuu midho fiican usoo dhalaan. Macallinku hadba inta la farxad geliyo, hadba inta la dhiirigeliyo, ayuu dadaal fiican yuu samaynayaa. Waa bashar weeye, basharkuna dhiirigelin kama maarmo. Sidoo kale ilmaha laftiisuna hadba intuu waalidkii ka warhayo oo uu su-aalaha weydiiyo, uu dabagalo, maxaad haysaa ku yidhaahdo, xaafadda ku jaagareeyo, inuu dugsigii tegay in kale uu ogaado, cashirka meeshuu socdo uu ogaado, ayuu isaguna midho fiican ayuu ku yeelanayaa, dhiirigelinna way u noqonaysaa ilmaha. Laakiin haddii faraha laga qaado, la iska daayo, waxaa laga yaabaa oo xageed socotaaba aan la dhihin, waxaa laga yaabaa inuu isaga laftiisu arko inay iska dabeeci tahay sidani ciyaaladu saa uun Qur-aanka isaga tagaan, goortay doonaan jaraan, goortay doonaanna iska daayaan. Marka ilmahana dhiirigelin bay u noqonaysaa. Ciyaalka yararka ama carruurta waxaan leeyahay, inta Qur-aanka dhammaysay weli waxaa taagantihiin stagekii koobaad, martabadii koobaad, darajadii koobaad ee diinta ayaa taagantihiin. Qur-aanku waa darajada ugu hooseysa ee qofku markuu diinta dhex galayo uu baranayo, darajada ugu hooseysa ee uu kaga qalinjabiyo ama darajada ugu hooseysa uu ka tallaabo wey. Ilmuhu hadduuna Qur-aan dhammaynin, uuna Qur-aan xafidin, dee kutub ma akhrisan karo, diin kale ma baran karo, meel korana uma socon karo, xataa maadigaa ku adkaanaya. Diinta jooji. Ilmuhu hadduuna xaafid noqonin, xataa maadiga iskuulka uu dhiganaya xataa uu ku adkaan doonaa. Mustaqbalkiisa waxbarashada anfici doonta ee furaha u noqon doonta ee albaab kasta u furaysahay waa Qur-aanka weeye. Ilmaba ilmuhu Qur-aanka ka xafidsan yahay waxbarashada maadigaana kaga fiicnaanaya. Sidoo kaleeta diinigeena waa la mid. Marka taana waxaan ku dhiirigelinaynaa carruurta Qur-aanka maanta dhammaysay iyo kuwa hadda ku daba jira dhammayn doona iyo kuwa asaaska ee soo socda intaba inaad darajadii koobaad taagan tihiin, wax badanna ay idin harsan yihiin. Qur-aanka qiraa'adkiisii kalaa idin harsan, tasxiixii baa idin harsan, waa majaal dhan weeyaan. Marka inaad isku daydaan inaydaan halkaa ku joojinin oo idaan saaqidin, inaad Qur-aankii waan dhammaynay intaad tidhahdaan waalidka inaad u jartaan ood gabadhow tidhahdaan Qur-aankii waan dhammeeyey, maxaa la igu wadaa, inaad tidhahdaan waa dullinimo weeye. Wax alla wixii aad soo waday waad ku khasaartay, wixii aad soo waday adigu waad ku khasaartay, waalidkiina wuu ku khasaaray intaad aragtay bil soo bixinayay ee ku daba socday wuu kugu khasaaray isaguna, macallinkii intaad aragtay kugu soo dadaalayana wuu kugu khasaaray isaguna. Intuba way kugu khasaareen, adu waad khasaartay, waalidkiina wuu khasaaray, macallinkiina wuu khasaaray, ummaddii kale wax kaa sugaysayna way kugu khasaartay. Waa haddaad halkaa ku daysa weeye. Laakiin haddaad Qur-aanka sii wadaan ood halkaa ka sii wadaan ood u abaalguddaan ood Qur-aanka qaybihiisa kale sii barataan ood kutubtii sii akhrisataan, weli waddadii fiicnay la rabay baad haysaa. Idinkana waxaan idin leenahay markaa darajadii koowaad baad maraysaan, hore u socda, dadaala. Maanta uun Qur-aanku ha idiin macaanaado. Markaad Qur-aanka dhammaysaan, maanta uun ha idiin dhadhamo, ha idiin macaanaado, halkii ka sii wada. Allah idin barakeeyo. Kutubtii kalena hadduu Ilah yidhahdo waad ku soo dari doonaan. Annaga insha Allah ka xafiis ahaan Xafiiska Golaha Sare Arrimaha Islaamka waa dallada guud ama waa hay-adda guud ee islaamka ama muslimiinta maamusha ama arrimaha islaamka maamula. Arrimaha islaamka dee kow waxaa ka ah qur-aanka iyo madaarista qur-aanka kow ka ah. Annagu heel iyo hoobaan idinla garab istaagaynaa oo idinla garab taagannahay. Xafladaha noocan oo kale ah xafiisyadii hore mayna kasoo qaybgeli jirin. Xafiisyadii hore, golayaashii hore arrimaha islaamka iyo nidaamkii hore mayna aad uga soo qaybgeli jirin. Bal waxaa laga yaabaa dugsiga noocan oo kale in la xidhi jiray, soo mayn? Waa la xidhi jiray. Dugsiyo badan oo fiicneed oo la xidhay baan garanaynaa, oo ardadii dhiganaysa iyo xufaaddii iyo dadkii ka soo bixi lahaa la xidhay, oo macallimiintoodii la xidhxidhay, oo dadkii gacanta ku haya la xidhxidhay, oo waalidkii fiicnaaye wakaas. Annaga laakiin waan dhiiri gelinaynaa, waxaan awoodi karna waan ku kordhinaynaa. Meelaha kulamada ee noocan oo kale xafladooda waan ka soo qayb galaynaa. Wixii sharciyada ay u baahdaan waan u kordhinaynaa, waan siinaynaa, waan ilaalinaynaa. Allah idin barakeeyo. Intaas ayaan kusoo gabagabayn lahaa. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anoo ka mid a ardayda Markasulkifaaya, waxaan xaggan ka soo jeedinayaa khudbad Carabiya. الحمد لله الذي نور القلوب بالقرآن، وزين الأرواح بالإيمان، وجعل حفظه شرفا ومجدا في كل سماء ومكان، وأكرم من أقبل عليه بالسكينة والإطمئنان، وأعلى قدر الحافظين في الدنيا ويوم الميزان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، أحييكم بتحية من عند الرحمن، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأمهات والآباء والضيوفنا الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. يسعدنا في هذا اليوم المبارك وفي حفلتنا هذه التي لا تضاهيها حفلة أن نرحب بكم أجمل ترحيب، وأن نعبر لكم عن فرحتنا بلقائكم واجتماعنا بكم. إن حضوركم شرف لنا وزيارتكم تاج على رؤوسنا، ونسأل الله أن يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، وألا يجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. فمرحبا بكم عدد ما خطت الأقلام، ومرحبا بكم عدد ما نزل الغيث من السماء، ومرحبا بكم في قلوب أحبتكم. حللتم أهلا وسهلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Barakaatuhu. Aad buu u mahadsan yahay ardaygaasu Cabdinaasir. Runtii waxaad mooddaa inuu wacdaro dhigayo. Ilaahay ha ku barakeeyo. Waayo badanna joog baan leenahay Cabdinaasir. Waxaa inoogu xigi doona Cimra Cabdulaahi Maxamuud. Cimra waxay inoo soo jeedin doontaa nashiido. Cimra, soo dhawow.
Waxaan halka ka soo jeedinayaa nashiido ku saabsan Qur-aanka. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن نهتدي، وبالقرآن نرتوي، به أرواحنا نحيي. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، بحمد الله فزنا، بحفظ كتابه دمنا، فشكرا يا إله الكون، شكرا يا إلهنا. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. لمدرستي شكرا، أساتذتي شكرا، ووالدي شكرا. بفضلكم جئنا، بحرصكم فزنا، بهذا اليوم نلنا. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن.
Aad bay u mahadsan tahay Cimra. Runtii waxay soo bandhigtay nashiida aada u qurux badan.
Waxaa inoogu xigi doona Caaisha Cabdiraxmaan Maxamed. Caaisha waxay noo akrin doontaa Qur-aan. Caaisha, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. صدق الله العظيم.
Caaisha aad bay u mahadsan tahay runtii. Waxaan odhan karnaa macallinkuna dadaal badan ayuu bixiyey, dabcan waalidkuna sidoo kale iyaguna aad bay ula dadaaleen. Asalas waxaad ogaataa wax la maalgashado bini aadam baa ugu fiican, hadday macallinka tahay iyo hadday waalidka tahayba. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro labadiinaba. Waxay noogu xigi doonaa Aamiin Axmed Maxamed. Aamiin wuxuu inoo akhrin doonaa kitaabka Nadmu Axsan Alakhlaaq. Aamiin, soo dhowow.
عليكم ورحمة الله وبركاته. Anaa ka mid ah ardayda Markasul Kifaaya, waxaa halkan ka soo jeedinaya kitaab magaciisu yahay Nadmu Axsanu Lakhlaaq. الحمد لله الذي قد وهب عباده المقربين الأدب، ثم الصلاة بالسلام تلتقي على نبينا عظيم الخلق، وبعدها كأحسن الأخلاق يرقى بها صاحبها المراقي. فأولا راع مع الله الأدب بترك الإثم وبفعل ما وجب، وحسن ظن وتوكل رجا، حب وتوحيد، ومن خاف نجا. وقر نبيه وعظم سنته، قدم على كل الورى محبته، وبر والديك ولتطعهما، تفز وصل أيا بني الرحمة، بجل كبيرا وارحم الصغيرا، وساعد الضعيف والفقيرا، وكن شجاعا صابرا كريما، وشاكرا وفطنا حليما، وذا أناة وحياء وارفق، وكن أمينا وتواضع واصدق، تحل بالعدل وبالإحسان والعفو والوفاء والإتقان، صن اللسان واحفظ الجوارح، أحب كل مسلم كن ناصحا، تقبل النصح من الثقات، وكن محافظا على الصلاة، ووقتك اشغله بالانتفاع، والمال فاحفظه عن الضياع، بهمة تعلم المفيدا، وطالع الكتب تنل مزيدا، واحترم الكتاب والمعلما، وأكرمن ما استطعت العلماء، أقبل وأنصتن للمحدث، وقدم الأكبر في التحدث، بالخير فانطقا وإلا فاصمت، وقبل نقل خبر تثبت، وقدما صلاة الاستخارة إذا هممت ثم الاستشارة، وأتبع الخطأ باعتذار، وأتبع الذنب بالاستغفار. أفش السلام صاحب الأخيار، لا تؤذ إنسانا أخص الجار، وراع آداب بيوت الناس كغض ظرف وكالاستئناس، وأكرم الضيف وكن مبتسما، انصر أخاك آثرا المسلما، عن كل ما يسوء كن عفيفا، حافظ على الصحة كن نظيفا، حافظ على الأذكار في الصباح وفي المساء تحظى بالفلاح. إذا عطست فاحمدن الله، وشمتا من حمد الإله، على اليمين ظاهرا نم باكرا، وكل أذكار المنام ذاكرا، مما يلي كل باليمين سمي في أول ثم أحمدا في الختم. أحمده جل مصليا على نبينا يا رب نظمي.
Aminyada aad buu u mahadsan yahay runtii. Xafladeennii yaan dhexbartamaha kaga jiraa. Waxaad moodaa ardayda wax soo bandhigaysa yaridooda iyo cabsi la-aantooda, waxaad moodaa oo inay Ilaahay ha idin barakeeyo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa inoogu xigi doonaa Sheekh Axmed Maxamed si uu kelmadiisa sheekhu inoola wadaago. Falyatafadal sheekh.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, ilahi baa mahad iskale. Awalan Allah ina soo waafajiyey ee maaragtay inaan ka soo qeyb galno xafladda qiimaha badan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yaan mahad celinaynaa marka koowaad. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay qur-aankiisa: "Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum in cadaabi lashadiid," buu ilahay yidhi. Haddaad nimcooyinkayga faraha badan leh ee aan la soo koobi karin aad ku shukridaan, buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, waan idiin siyaadinayaa, buu Ilaahay yidhi. Xafladdan maaragtay qiimaha badan, fadhiyo badan baa caalamka ka jira maanta, laakiin inagu fadhigaan ka soo qayb galnay waa fadhi Ilaahay lagu raaligelinayo, kalaamkiisii, kalaamu rabbilcaalamiin maaragtay aan iskugu nimid weeyaan. Saa daraaddeed camal kasta oon qabanayno, insha Allahu tacaala, laba arrimood baan maaragtay ku dadaalaynaa. Ka koowaad, maaragtay Ilaahay darti waa inuu naga noqdo. Ka labaadna waa ikhlaas waa inuu naga noqdo, Ilaahay loo badhax tiro. Labadaa camalka kolka laga helo iyuu noqonayaa camal Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala qiimo kale. Saa daraaddeed waxa weeyaan fadhigaas inaan maad aragtay aan intaan fadhinana, soo sheekh inoo sheegay walaalkeen, aan ictikaaf niyoonno.
Waxa weeyaan isdhiiri gelino ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Ka waalidiin in yar maaragtay xagga waalidiinta ayaan in yar insha Allahu tacaala laba kelimo ka dhahaynaa. Waxa weeyaan ardaydaasi waxay u baahan tahay qof kasta maaragtay oo waalida inuu guriga kolkay u yimaadaan wixii maaragtay ay soo barteen ciyaalku inuu maaragtay uu dee mar kasta uu ka jaajgareeyo, uu la socdo waalidki ilmuhu waalidku ilmihiisa oona macallinka lagu dayn ayaa maaragtay na faran dhammaanteenba. Diintuna maaragtay waa nimcada ugu qaalisan Ilaahay subxaana wa tacaala ee adduunku ku taagan yahay weeyaan. Waxaa la yidhi nimcada qofku kolkuu maaragtay qiimaha ay leedahay uu garto iyo wax u qabanaysaa. Kolkaa innagaa maaragtay masaajidkan hadda joogna ee nimcadaas iyo qaaliga maaragtay majliska Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis macnihiisu ahaa wuxuu yidhi: idaa marartum rawdatun min riyaadi iljanna fartacuuha. Kolkaad soo martiin beer beeraha jannada ka mid ah daaqa buu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasay yidhaheen saxaabadu: wamaa riyaadu ljanna aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ilaah maxay tahay beerta jannadu? Kolkaasuu yihi: xilaqu dikri, maaragtay xilaqu dikriga weyaan, sida majliskan oo kale weeyaan iyo kuwa lamidka ah. Kolkaas hadda waxaan maad aragtay fadligaas yaan soo sordhigaynaa insha Allahu tacaala in maaragtay sidii sheekhu noo sheegayey malaa'ig maaragtay noo ducay maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisa agtiisa joogta oo Ilaahay ugu faanay uu leeyahay addoommadayda wan wanaagsan bal ka warrama. Marka u dambaysa waxaa la dhahayaa suu Nabi calayhi salaatu wasalaam: istaaga idinkoo maaragtay dembigiinni la dhaafay, dembigiinni xasanaad laydinku bedelay, quumuu makfuuran lakum ayaa marka u dambaysa ayaana la dhahaya insha Allahu tacaala. Kolka inaan waxa weeyaan carruurta maaragtay la dadaalo waalidiin ahaan, macallinkana mar kasta dee waxa weye la dhiirigeliyo oona macallinka lagu daynine iyaa maaragtay innagana insha Allahu tacaala iyaa ina faran aan maaragtay sii joogtayno oon carruurta maaragtay waxa weyan inaguna garab istaagno, mooraalka maaragtay aan u dhisno ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala, oon maaragtay isnabadgelino. Derisku maaragtay xaq buu isku leeyahay, dadka waa dad walaala ah, maaragtay dhibka layska ilaaliyo, kii maaragtay sida laysku dhaamo laysku gargaaro. Diintu sideedu waa ku dhaqan. Baaraka Allahu fiikum. Inaan maaragtay masaajidda lagaga taga maaha, waa ina maaragtay lagu dhaqmo weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kolkuu qur-aanka fadligiisa ka warramayey, qiyaamaha kolka la keeno dadka maaragtay quraada ah waxaa la dhahayaa qur-aanka akhriya, akhriya oo waxa weeyaan tartiibiya sidii adduunka aad usoo tartiilinayseen ilaa aayadda u dambaysa ee waxa weeyaan akhriya baa la dhahayaa qiyaamaha. Kolkaa qur-aanku waxa weeyaan kolka la barto in maaragtay lagu camal falo oo lagu dhaqmo oo la akhriyo oo dadkana la sii baro iyaa maaragtay waajib nagu ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wagii xadiidku lahaa: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Ka idinku khayr badan waa ka maaragtay qur-aanka barta, dadkana sii bara, kuna dhaqmo weeyaan. Waa in lagu dhaqmo diintu sideeda, afkoo laga sheegta maaha, maaragtay rag iyo dumarba waa inaan ku dhaqanno weeyaan. Aayaddan waxay ku farayso kolkaad baratid waa inaad ku dhaqantid, ama haddii kale waxa weeyaan waxa culays umaad kordhisatay. Kolkaa insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gebagabeynaya. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr.
Sheekhu aad buu mahadsan yahay, kelmadaada qurux badan buu inoo jeediyey. Ilaahay innagana haynagu anfaco, isagana miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa inoogu xigi doonaa koox ardayda ka mid ah. Kooxdaas waxay inoo soo jeedinayaan nashiido. Kooxdaas magacooda ma xusna, laakiin iyagaas garan maan malay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa anoo ka mid ah ardayda Markasul Kifaaya, waxaan meesha kusoo jeedinayaa nashiido ku saabsan guusha aan gaadhin. ناجحون ناجحون إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون. ناجحون ناجحون إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون. Muddo badan baan hurdanacayno, nafta dhibayne, nafta dhibayne. Muddo badan baan hurdanacayno, nafta dhibayne, nafta dhibayne. Maantaan helnayno xorkii, natiijadan sugayne. Naajixuuna naajixuun, inana lanaajixuun. Riyadii aan nawilayna norumowday, norumowday. Riyadii aan Baan wada helnay. Naajixuuna naajixuun, inana lanaajixuun, naajixuuna naajixuun, inana lanaajixuun. Ismacuu ya xaadiruun, naxnu naxnu naajixuun. Waalidkanagii hadh iyo habeen baanoo kacayaan, naasin haynaa, naasin haynaa. Waalidkanagii hadh iyo habeen baanoo kacayaan, naasin haynaa, naasin haynaa. Nolol baanu dhisaynaa, nafta waanu huraynaa. Naajixuuna naajixuun, inana lanaajixuun. Maclimiintii noo dhigaysaan mahdinaynaa, mahdinaynaa. Maclimiintii noo dhigaysaan mahdinaynaa, mahdinaynaa. Nacfi bay inoo dhigeen, waxweyn bay inoo tareen. Naajixuuna naajixuun, inana lanaajixuun, naajixuuna naajixuun, inana lanaajixuun. Ismacuu ya xaadiruun, naxnu naxnu naajixuun, naajixuuna naajixuun, inana lanaajixuun. Ismacuu ya xaadiruun, naxnu naxnu naajixuun, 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 inana lanaajixuun.
Mahadsan yihiin ardaydaasu, runtii nashiido fiican bay soo bandhigeen, wayna mahadsan yihiin. Waxay noogu xigi doontaa Maa'ida Cabdullaahi Maxamuud. Maa'ida talo maxay nala wadaagi doontaa? Maa'ida gobays Soomaaliya ayay nala wadaagaysaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka mid ahay ardayda Masjid Kifaaya. Waxaan halkan kasoo jeedinayaa gabay ku saabsan Qur-aanka. Dadweyne, Qur-aanku war maaha qof keenay, qabiil ma samaysan, qoraa ma abuurin, wargeys qora maaha, qareen kuma doodin, abwaan ma qorshaynin, fanaano ma qaadin, wadaad qalin duuri dadkoo ma qormaynin, nin qaad ku mirqaamay qowluu yidhi maaha, digtoor shan qof baadhay daawaduu qoray maaha, qabaanna ma sheegin, qowsaar kuma baanin, qiraaliyo maaha, gargeed lagu qaaday qusuuse ma keenin, wasiir qodobeeye, ustaadiyo qaari midnaan ma qorshayn, qaanuun laga reebay quruun hore maaha, qoraal nabi maaha, taar sixir maaha, qowdhiidhi ma sheegin, duq soo qabaxleeye, heshiis kuma qaadan, dad qaarad ku noolna wax qayb u ah maaha. Hadda waxaan soo dhaaf Qur-aanku wuxuu ahayn, haddana waxaan akhrinayaa wuxuu Qur-aanku yahay. Qur-aanku, dadweyne, daliil qoran weeye, dastuur qume weeye, qowlkii Alle weeye, qowlkii Rabbi weeye, qaynuun Alle weeye, Allaah quwadiisa qiraal suga weeye, khilaafna ma yeesho. Xaqiiqso Qur-aanka, qofkii u rumeeya kalkiisa quluubta hubaa lagu qaata, si fiican u qayba, qiimaa u sugnaaday kuwii la ogsoon yahay. Ninkiisa khilaafa Qur-aanka Raxmaanka khasaare ma waayo.
Mahadsan tahay Maa'ida. Horaa Soomaalida waxay tiri gabadh wax baratay waa bulsho wax baratay, laakiin nin wax bartay bulsho wax bartay ma ahan maray. Aad bay u mahadsan tahay Maa'ida. Waxaa inoogu xigi doona Maxamed Badri Axmed, waana maamulaha dugsiga. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Allaha inoo suuro geliyey maanta inaan isugu nimaadno goobtan qiimaha badan, innaga oo u fadhina xaflad qaali ah oon xafladaha la mid ahayn. Waxaan kaloon u mahadcelinayaa waalidka qiimaha badan, sharaftiiyo karaamada leh ee nagu garab istaagay in aanu soo gaadhno maanta halkaas. Lowlaa uuna waalidkaasi jiri lahayn, maanaan guushan gaadhneen. Marka waalidka sharafta leh, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay guul baynu wada gaadhnay. Waxaanu gaadhnay annaga keliyii maaha. Waxaa kaloon u hambalyaynhayaa ardayda qiimaha badan, aadka u da'yar, sharafta leh ee iyaguna wakhtigoodii nala soo dadaalay, maantana jooga heerar waxbarashada ka mida heerkii Koowaad oo ah in ay Qur-aankii khatimeen, xifdiyeenna. Intaas kadib ardayda waxaan ku leehay, siday culimmaduba inoo sheegtay, weli kow ma joogno. Dadaalka waa inaan halkii ka sii wadno, waa inaynaan waalidka khasaarinin, waa inaynaan macallimiinta khasaarinin, waa inaad horay u socotaan. Waxbarashadii maanta waan dhammaynay lama dhaho. Badanaa ardaygu markuu Qur-aanka dhammeeyo waxaa yar gala wax la yidhaahdo anafa, santaag. Santaag baa gala. Hooyadii amarkeedu diidaa, macallinkuu isku yar xuuxleeyaay oo amarkiisa diidaa. Marka waxaasoo dhan meel iska dhiga baan leenahay. Hambalyo mar saddexaad ayaan idin leeyahay ardaydana. Intaa kadib markaska Alkifaaya wuxuu maanta aan joognaa xafladdiisii koobaad, dufcaddii koobaad ee ka soo baxda markaska ayaan joognaa. Markasku hadda wuxuu shaqeeyaa muddo 3 sano iyo weliba wax ah. Dufcaddiisii koobaad ayaan maanta u fadhinaa ee Qur-aanka khatimtay, xifdidayna. Alxamdulilah baan leenahay. Waxaa inoogu xigta insha Allah oon rajaynaynaa bilo kadib inay iyaguna qalin jebiyaan dufcad tan ka dambaysa oo tii labaada oo ah ardayda higaadda heerka ka gaadhay, oo iyadana insha Allahu tacaala aan soo bandhigi doono. Markasku intaa uu shaqaynayay wax caqabadaha oo maanta aanu ka sheegi karno mayna hor istaagin, leanna maxaa yeelay waalid wuxuu Ilaahay nagu arsaaqay hiil iyo hooba nala garab taagan, oo maanta haddii aan dhahno waxaasaan u baahannahayba markaasba diyaar la ah. Marka waalidka waxaan leenahay kaalin fiican baad noogu jirtaan. Waalidka iyo ardayga iyo macallinka waxaa badanaa lagu tusaaleeyaa dee waxa la dhaho girgiraha saddexdiisa dhinac oo kale. Matalan girgiraha saddexdiisa dhinac haddii ay qayb maqan tahay, shaygii la dul saarayay si saxa uma istaagayo. Marka kaalintii waalidku hadday maqan tahay, meeshaa wax weyn baa ka maqan. Tii macallimiintu hadday maqan tahayna, dee ardaydii waxa waxbaraba lama hayo. Ardaygiina haddii uuna dadaalayninna, iyadana macallinkii wuxuu waxbaro iyo waalidkii wuxuu dhaqaalo ku bixiyo toona meeshaa ma yaallo. Marka waalidka waxaan leenahay sidii aad mar hore iyo waagii horeba noo garab taagnaydeen si ka sii sarraysa insha Allahu noo garab istaaga. Waxaa aan haddana sheegayaa markaska waxa loo aas-aasay waxaa weeyaan inuu soo saaro jiil insha Allahu tacaala mustaqbalkana bedela. Ee visionka iyo mustaqbalka aan leenahay wuxuu noqon doonaa inaan soo saarno dad tayaysan, ardo tayaysan oo dhisan oo dhan walba ka dhisan. Waxaa inoo yaalla haddana natiijooyinkii xafladdu laba qaybood bay ka kooban tahay: dufcaddaa qalin jebisay oo shahaadooyinkoodii u yaallaan iyo xafladdii sannadlaha ahayd ee bisha Ramadaan ardayga imtixaanka uu galay iyo wuxuu keensaday lagu abaalmarinhayey ayaynu insha Allahu ayaa inoo yaalla. Ani maanta hadal badan iima furaan u malayne, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.
Aad buu macallinku u mahadsan yahay. Runtii waxaan odhan karnaa dadaalkiisa waan aragnaa, sadar muuqda su-aal ka dhan. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro adig iyo waalidkii kula soo tabcayba. Waxaa inoogu xigi xafladeennii baan guntii iyo gabagabadii ku dhownahay. Waxaa inoogu xigi doona Deeqa Yuusuf Ismaaciil.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ka mid ah ardayda Markasul Kifaaya. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa gabi ah macalimiin. Mugdigiyo intiifkiyo munkarkiyo macruufkiyo ma ay walaakayne, maashaa Allahu yeh munasalka Qur-aankiyo midaas marakacayeen muwaadiniinta oo idin miday ka aflaxayeen mudnaa macalin baa leh. Mawjadaha aqoontiyo murihii ka soo baxa midigtaan ku haynaa, mugta caalimaa iyo maahir muhandisa madaxdaa wax maamushee muruqood ma maalina muwaadiniinta oo idin miday ka aflaxayeen mudnaa macalin baa leh. Malkiilaha mashruucyada, maalqabeenka muxsinka, masaakiinta quudiya, midigtiisu furan tahay muwaadiniinta oo idin miday ka aflaxayeen mudnaa macalin baa leh. Mashaa'ikhda maashaa Allahu ye majliskiiyo manhajka mataankoogu uu yahay maalintii habeenkiyo majliskay ahaadaan malaa'igtu xusaysa Muwaadiniinta oo idil miday ka aflaxayeen mudnaa macalin baa leh.
Deeqa aad bay u mahadsan tahay. Waxaan ku jiraa guntii iyo gabagabadii xafladdeenna. Waxaa inooga xigi doona Cabdiraxmaan Xuseen Cali. Cabdiraxmaan Quraan ayuu inoogu soo khatimi doonaa, kadibna waan soo gabagabayn doonaa hadduu aliyo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم، فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما، فلما كشفنا عنه ضره مسه، كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعمهون. ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا، كذلك نجزي القوم المجرمين. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.